أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo wadnay casharadii aan ku baraynay Excel ka oo ahaayeen casharadaasi casharada tixna inoo ah oo aan ku baranaynay Excelka si basic ah. Cashirkeena maanta waa cashirkii toddobaad. Cashirkeena maanta waxyaalaha ku bara doona waxaa kamid ah sababtaan u isticmaalayna Excel ayaan ku ogaa doonaa, oo ah laba arin oo keliya. Haddaba sidoo kale waxaan rabnaa in aan ku barano wax loo yaqaano hordhac, wuxuu yahay function ayaan ku fahmaynaa, anagoo ka bilaabeyna insha Allahu tacaala functionka ugu horeeya oo ah sum function, oo ah functionkii isku darida. Haddii aan imaano Excelka, haddii aan imaano, sababta Excelka u isticmaalayno dabcan waa laba sababood oo keliya waaye. Marka ugu horeysa in aan ku sameyno wax loo yaqaano calculation, oo ah xisaabaad inaan ku sameyno, oo Excelka waxaa loogu talagalay waxaa kamid ah inaan sameyno wax loo yaqaano xisaabaad, sida inaan wax isku dari karno, inaan wax kala jari karno, inaan wax isku gey karno iyo wax lamid ah, in aan marka hore horta aan ku sameyn karno Excelka. Sababta labaad aan u isticmaalayno waxay noqonaysaa data analysis, inaan ku sameyn karno analysis oo ah raw data, data oo maxaa la dhahayay oo ceyrin ah oo weli aanan maxaa la dhahay aanan bisleen oo wax badan aan laga fahmi karin, inaan u bedelno wax loo yaqaano information, oo ah data wax badan laga fahmi karo oo qofka ku qasbaysa in uu go-aan uu qaato oo decision oo sameeyo. Dabcan informationka muhiim ayuu yahay markii la joogo businesska, because of go-aanada la qaadanayo, ha ahaadaan inaad tallaabo aa qaadid iyo inaada tallaabo aada qaadin, labadaba waxay noqonayaan go-aan ayay noqonayaan, waxaana ku base garaynaysaa informationka aa heshay ayay ku base garaynaysaa. Haddaba haddii aan usoo laabano qeybta hore oo ah calculationka, casharada soo socda oo dhan waxaan ku arki doonaa qeybta ugu horeysa oo ah sababta aan u isticmaalayna Excelka. Qeybta calculationka ayaan ku arkaynaa. Dabcan qeybaha dambe oo casharada dambena waxaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala data analysis ayaan ku arkaynaa, anagoo isticmaali doono habab, techniques and tools, habab iyo waxyaalo badan oo aan ku sameynayno wax loo yaqaano data analysis, oo raw information ayaa raw data ayaan waxaan u bedelaynaa information ayaan ka dhigaynaa haddii Ilaah dhaho insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabnaa in marka inaan ku barno functionka ugu horeeya oo ah sum function, oo ah functionka isku geynta. Dabcan waxaan sameynaynaa calculation ayaan sameynaynaa, wax ayaan isku geynaynaa. Si marka aan tablekan aan u badino, isla markaasna aan u fahamno Excelka qaababka loogu sameyn karo functionka, oo anagoo isticmaalayna sum function, ayaan waxaan rabnaa in aan ku tuso ilaa saddex tusaale ayaan ku tusayaa. Saddexdaas tusaale ayaa waxay noqonaysaa qaababka aan u sameey karno markaan formula aan isticmaalayno. Saddexdaas tusaale ayaa marka waxay naga caawinayaan inaan fahmno waxaan u baahan nahay inaan sameyno markii aan Excelka isticmaalayno ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Haddaba si aan u badiyo waxa loo yaqaano tablekan yar, sidaan u badiyo waxaan sameyn karaa Control C ayaan dhihi karaa, Control V ayaan isticmaali karaa. Haddaba waxaan sameyn karaa qaab kale oo aan u badi karo. Dabcan tableka waa highlight garaynayaa, god ku xigana waa highlight garaynayaa, si macnaha godkani oo iiga caawiya hadhow markii aan badinayo tablekani in aan helo wax loo yaqaano column faaruq ah. So marka waxaan sameynayaa tableka ama columnka aan highlight gareeyo ayaan waxaan highlight gareynayaa sidoo kale wax loo yaqaano columnka ku xigo. Dabcan waxaan imaanayaa rangega qaybta ugu hooseysa. Markii afar gees oo noqdo, leftiga ayaan qabanayaa mouseka, waan wadayaa, waan sii daynayaa. Dabcan wuxuu noqday afar xaba ayuu noqday. Midkaas ayaan tirtirayaa si aan saddex xaba aan u helo. Okay, qaababka aan iskugu dari karo dabcan qaabab badan ayuu noqonayaa. Okay, cell markaan rabo, kasoo qaadbo cellkan oo kale, markaan rabo in aan ku qoro formula, inaan ku qoro formulada, markasta wuxuu ka bilaabanayaa equal ayuu ka bilaabanayaa, oo Excelka equal ayuu wuxuu fahmayaa in uu yahay inaan meeshan ku qori rabno formula. Marka sidaas la ajigeed ayaa waxaan isticmaalaynaa calaamadda equal ayaan isticmaalaynaa. Haddii aan rabno marka nambaradan inaan isku keeno, habka ugu horeeya aan sameyn karno waxay noqonaysaa nambarada meeshaan ku yaalo ayaan ku qorayaa meeshaan, oo hard code ayaan u sameynayaa.
Three ayaan waxaan u geynayaa dabcan five, waxaan kaloo u geynayaa two ayaan u geynayaa. Enter ayaan leeyahay. Waan hard code ayaan ku sameeyey oo habkaas waan sameyn karaa. Habkan labaad wuxuu noqonayaa in aan isticmaalno qaabkii hore qaab ka duwan, oo sidoo kale sidaana waa la sameyn karaa. Marka ugu horeysa waxaan isticmaalaynaa equal sign ayaan isticmaalaynaa. Saan hore kuugu soo sheega, formula kasta wuxuu ka bilaabanayaa equal ayuu ka bilaabanaya markii Excelka la joogo, si aan Excelka ugu sheegno in aan rabno meeshan inaan formula aan ku qoro. Dabcan waxaan sameynayaa, saa ujeedaa, number kastaba, saan hore kuugu soo sheegay, cell kasta wuxuu leeyahay magac ayuu leeyahay. Cellkan ugu horeeya waxaa waa E4 waaye. Waxaan qoraynaa marka E4 ayaan qoraynaa. Waxaan u geynaynaa dabcan E5 ayaan u geynaynaa. E5 ayaan qoraynaa, waxaan u geynaynaa E6. Dabcan marka waxaan isku geynaynaa, markii hore waxaan isku geynay numbers ayaan isku geynay, markaan waxaan isku geynoonaa cells ayaan isku geynoyaa. Okay, Control Enter ayaan taabanayaa. Hab saddexaad ayaa jiro oo ah habka ugu wanaagsan. Haddaba sababta ugu wanaagsan yahay waan kuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Labadan hab aan soo sameynay wuu ka wanaagsan yahay, waana habka ugu fiicno inay la isticmaalo ee tahay waaye. Habkan wuxuu noqonayaa, waxaan isticmaalaynaa functionka ayaan isticmaalaynaa, annagoo range markaan isticmaalayna range ayaan u sheegaynaa. Si marka functionka aan u isticmaalna, equal ayaan ka bilaabayaa, sum ayaan qorayaa. Saa ujeedaan, waxaa soo booday marka qaaba noocyo badan oo sum ayaa soo booday. Dabcan waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Kan ugu horreeya ayaan isticmaalaynaa oo sum. Okay, si marka kan aan u doorto, okay, waxaan isticmaali karaa left click waa isticmaali karaa, amba tab ayaan isticmaalayaa, soo wuu soo dooranayaa. Amba waxaan sameyn karaa bisha ayaan furi karaa oo Shift 9 ayaan taaban karaa. Bisha markii aan furo, wuxuu iga sugayaa markaa, saa ujeedaan cursorka boodboodayo, wuxuu iga sugayaa in aan range usoo sheego. Okay, annagoo mouse isticmaalayno, sidoo kalena waxaan isticmaali karnaa arrowyadana waan isticmaali karnaa. Okay, ayaan waxaan soo dooranaynaa rangegan ayaan soo dooranaynaa oo G4 ilaa G6 ayaan soo dooranayaa. Waxaan kusoo dooran karaa habka ugu horeeya hadda aan rabay inaan barto waxay noqonaysaa mouseka ayay noqonaysaa. Leftiga ayaan qabanayaa, hoos ayaan u jiidayaa. Okay, saddexda range marka saddexda god oo aan raba in uu ka koobmo sum functionka in uu isku geeyo markaan soo usoo sheego ayaan sii daynayaa. Okay, godka ugu horeeya wuxuu ka bilaabanayaa G4, saa ujeedaan, wuxuu ku dhammaanayaa G6 ayuu ku dhammaanayaa. Dabcan waxaa ku jira colon ayaa ku jiro, oo taas micnaheeda waxay tahay meeshan waxaa kusii jiro waa G5 na wuu ku jiraa. G4 ilaa G6 waaye, means G5 na meeshan ayuu ku dhex jiraa, oo ah number 5 kan cellka ama godka uu ku jiro waaye, meeshan ayuu ka mid yahay. Okay, Control Enter ayaan taabanayaa, amba bisha waa xirayaa, enter ayaan leeyahay. Okay, labadaas qaab waa isticmaali karaa. Saa ujeedaan, saddexda formula isticmaala: kan ugu horeeya oo ah numberska aan isku geynay, kan labaad oo ah inaan isku geynay godadka, kan saddexaad oo ah inaan isticmaalnay wax loo yaqaano sum function. Saddexdoodaba waxay noo sameeyeen isku jawaab isku mid ayay noo sameeyeen. Sababta ugu muhiimsan marka Excelka aan u isticmaalayna waxay noqonaysaa haddii what if number hadduu isbedelo, ka waran, maxaa dhacaya? Waxaan rabnaa Excelka number hadduu isbedelo si automatically in uu u update gareeyo resultiga ayaan u baahannahay. Sababtaasaana ugu weyn sababaha aan u isticmaalnay Excelka. Dabcan waa mid kamid ayuu noqonayaa in wax haddii isbedelaan Excelka automatically inuu isbedeli karo. Sidaas ayaana u baahannahay. Haddaba numberkan haddii uu noqdo, ka waran, 5 hadduu noqdo? Okay, kan ugu horreeyey isma bedelin because of sababtuu isku bedeli waayo waxaa waaye hard code ayaan ku sameynay oo meeshaan saddex ayaan ku qornay. Wixii wax kastoo meesha aan kusoo qorno dabcan ma fahmi karo because of hard code ayaan ku sameynay. So marka waxay noqonaysaa systemkan ugu horreeyey oo ah hard coding aan ku sameynay inaanan isticmaalin ayay noqonaysaa oo aan ka fogaano. Okay, kan labaad haddii aan 5 ka dhigno, dabcan wuu isbedelay because of waxaan isticmaalnay cell ayaan isticmaalnay. Cellkan wax kastoo ku jiro ayuu wuxuu sameynayaa isku soo geynayaa. Kan hadda wuu ku baasay. Okay, kan haddii aan five aan ka dhigno, dabcan asagana wuxuu isticmaalayaa range ayuu isticmaalayaa oo ah wax ka badan hal cell waay. Kan xaaladda ugu horreysay wuu kusoo guuldaraystay. Okay, labadan hab xaaladda ugu horreysay way kusoo baaseen. Okay, xaalad waxaa jirta marka kan naftigiisa uusan ku baasi karin oo fail uu noqonayo, oo asaga naftigiisa aanan u baahnayn inaan isticmaalno, oo habkan ugu dambeeya ay tahay habka ugu wanaagsan inaan u isticmaalno. Haddii aan u baahno, ka waran, in aan kusoo darno wax loo yaqaano row? Haddaan u baahano inaan kusoo darno row ayaan kusoo darnay. Dabcan rowgaas ayaan waxaa u baahannahay inaan number aan ku qorno, oo for example numberkaan ku qorayno wuxuu noqday three ayuu noqday.
Okay, tab ayaan taabtay. Dabcan kan update musku sameynayo. Three ayaan taabtay, tab ayaan taabtay. Dabcan kana update iskuma sameynayo. Three ayaan taabtay, tab ayaan taabtay. Saa ujeedaan, kan update ayuu isku sameeyey oo saddexdii xaaladoodba update ayuu isku sameynayaa. Because of maxaa yeelay kan sumka wuxuu isticmaalayaa range ayuu isticmaalayaa oo G4 ilaa iyo G7 wixii soo gala. Hadda G4 iyo G6 ayuu noo ahay. Dabcan hadda G7 ayuu noqonaya because of waxaa jira hal row ayaan kusoo kordhinay oo number wato. Dabcan wixii intaas soo gala ayuu isku geynayaa. Habkaana marka wuxuu noqonayaa habka ugu wanaagsan ee tahay in aan isticmaalno formulada markii aan isticmaalayno wax loo yaqaano Excelka oo aan rabno functions inaan isticmaalno. Markasta waa inaan isticmaalnaa functions oo range wato. Haddii aan sameyno habka ugu horreeya oo ah hardcode haddaan ku sameyno amba aan u sheegno wax loo yaqaano cellska haddaan u sheegno, dabcan wuxuu ka tegi doonaa. Haddii cell zaa'ida uu jiro, wuu ka tegi doonaa oo waxba ma xisaabi doono. Tusaalahan kale haddii aan imaano oo aan inoo soo dhaweeyo, waxaan sii wadnay functionkeena, sum function ayaan sii wadnay. Haddaba inta waxaa noogu yaalo dabcan table ayaa noogu yaalo. Tablekan ayaan rabnaa inaan isku geyno. Tablekan dabcan waxaa meesha noogu qoran shaqaalaha magacyadooda, shaqada ay qabtaan iyo lacagta ay qabtaan iyo bonus haddii helaan. Haddaba waxaan rabaa inaan isku geeyo bonuska iyo maxaa lahay salaryga iyo bonuska qofka, si aan u ogaado guud ahaan mushaharka bishan amba isbuucan wuxuu qofkani xaqa ugu yeesha uu qaadanayo. Si markaan iskugu geeyo, waxaan isticmaalayaa sum function ayaan isticmaalayaa. Hore aan kugu sheegay, sum function muhiim waaye. Marka qofka waa in uu markastaba uu isticmaalaa, uuna fahamsan yahay qaabka uu u isticmaalayo sum function. Dabcan waxaa jiro sidii haddaan kusoo tusaayay, waad equal inaa qortid ayaa sum qori kartaa, waa tab garay kartaa. Dabcan waxaan imaanaysaa home ayaa imaanaysaa, editing group ayaa imaanaysaa. Inta sum ayaa ku jiro oo auto sum button waaye, oo kan waa isticmaali kartaa. Dabcan keyboard shortcut ayaa jira oo ah alt equal. Alt equal ayaa wuxuu yahay sum function ayuu ku keenayaa functionkaasi. Saa ujeedaani, wuxuu sameynayaa, wuxuu qiyaasayaa inta aad rabtid inaad isku geysid oo ah salarygii iyo bonuskii. Okay, enter ayaa taabanaysaa. Dabcan waa intaan raba inaan isku geeyo waaye. Si marka formuladani aan u badiyo ilaa hoos aan u geeyo, waxaan isticmaalayaa meesha ugu hooseyso ayaan qabanayaa anoo left click isticmaalaya, hoos ayaan u jiidayaa. Dabcan hoos markaa u jiido, okay, formuladiisa ujeedaan godkan ku jirtay ilaa hoos ayaan kusoo koobiyey oo godka ugu hooseeya double click haddaan siiyo, dabcan wuxuu sameynaya, wuxuu isku geynayaa salarygii iyo bonuska ayuu isku geynayaa. Escape ayaan taabanayaa. Okay, so marka sum function sidaas ayay muhiim u tahay inaan u isticmaalno. Insha Allahu tacaala cashirkan wixii ka dambeeyo waxaan si toos u gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Functiono badan ayaan gudaha u geli doonaa insha Allahu tacaala. I hope cashirkan inuu yahay cashir aada u xiiso badan. Intaan cashirka cashir lamida aan ku kulmi doono insha Allahu tacala, inta waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.